Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta taxanaan inaba caadahayn ayaa idiin wadaa. Gabadha ninkeedii iyo saaxiibadeed ayaaba khiyaamay, mise markaa waxayba noqonaysaa taajirad, dhammaantoodna si waaliya ayayba uga aarsanaysaaba. Saaxiib iskula daawano, please like and subscribe, soona qaada koobkaaga shaahe diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Waxa uu ku bilaabmaya lamaanahan aadka u quruxda badan. Inantan Huwaan ayaaba lagu magacaabaa. Noolahan weyba kasoo istaagaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa saaca laga bilaabo way ku kala dhaqaaqaynaa meesha. Marka waa u qaadan waaya. Kadibna marka dib ayaynu laabanayna, inanka awowgii ayaaba inantan ku daray, Fo ayaana marka lagu magacaaba, isagana Jow ayaa laydhaa. Waxaanu ku yiri, "Jow, inanta xidaan ahayn kuguma ogiba." Iyaduna markaa awowgii waxayba ka qaadatay dayn aad u tiro badan. Sidoo kalena markaa wiilku maalin ayaabuu meel ka badbaadiyey. Ugu dambeynna marka wayba jeclaatay, laakiin maxay kugu taala, isagoo haba yaraatay mabuu jeclaynba. Marka maalinkoodii arooska si cad ayaa ugu odhanaya, "Anigu inan kale ayaan jecela, haba yaraateen markaa kagama tegiyo." Iyaduna markaa isaga aad ayay u jeclayd, wax walbana markaa way ugu dul qaadanaysa bal inuu isbedelo, laakiin dhakuuka yar buu noqonaya, haba yaraatay isma bedelaya. Sidaas ayuuna marka u qalafsanaanaya. Ugu dambeynna marka go-aan ayay qaadatay, waxaana odhanaysaa, "Sabab aan kugula sii joogaa mama jirtaba adeer, warqadda furitaankana markaa inaad saxiixda weeye," ayay ku odhanaysaaba. Iskala markaana way isaga dhaqaaqaysaa. Isaguna wuxuu ku leeyahay, "Beritolo awogii dhalashadiisa weeye, beri kaale." Kadibna markaa warqadda horaaba kaa siinayaaba. Ugu dambeyna markaa maalinkii xigtay xaflad aan inaba caadahayn ayaaba la qabanaya, mise iyadii waxdaraan inaba caadahayn ayayba ka muujinaysa. Gawaadhi noocii ugu dambeeyey ayaaba lasoo kaxaysanaya. Inatu waaba taajireedba, weliba ilaalo aada u badanna marka wayba la socota, gacanyarihiisina marka waaba la socda. Isagii ninkii Jaw ahaa indha cadcad ayaaba kasoo hadhaya, waanuu qaadan waayaya. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya, "Waxaanu hantiya halkee ayaad ka keentay?" Iyaduna waxay ku odhanaysa, "Shaqadaas shaqadaada maahe, keliya warqadda un saxiix, aba yaraatay wax hadaloo ina dhex yaala ma jiraanba." Markaana awogii hadiyado badan ayaa siinaysaa maadaama soo garab istaagay. Ugu dambeyna marka wayba isaga imanaysaa. Kadibna gacanyarahidii Mow ayayba la kulmaysaaba. Isaguna marka waxa uu ka odhanaya, "Odaygaas aad ayaa inoo soo garab istaagay, weliba marka lacagtaad ka qaadayna mashruucii aad ku aasaastay dhakhtarkii waa uu qarxay. Aniguna marka waxaabaan kaaga yaabanaya cilmiga dhakhtarnimada sabab taqaanaya sida dadka badankooda aad bilaash uga daweysay." Iyaduna waxay odhanaysaa, "Macalinkayga i barayba aniga waxa iga muuqaadinba." Dadkuna markaa waxay dhahaan, "Waa dhakhtaradii mucjisada ahayd," aad ayayna markaa u taageeraan. Ugu dambeynna markaa waxaaba soo wacayaba nafarkii, waxaanu ka odhanaya, "Si fiican i dhegeyso, warqadda soo qaad, aniguna marka waaba ku saxiixaya." Iyaduna markaa way qaadaysaa, laakiin haba yaraatay maba raba inuu ka tagaba. Mar qura waxaaba soo wacaysay gacalisidiisa uu gabadhan ku dulwadaysa, markaana uu kuri waaba jecelaba. Iyadana markaa Shiina ayaa la idhaahda. Ku odhanaysa, "Waxoogaa khatar ayaaban dareemayay." Isaguna markaa dhankeeda ayaabuu tegaya, iyaduna markaa waba isaga imanaysaaba. Markaana waxayba la kulmaysaa Ma, waxaana ku odhanaysaa, "Mid kastoo wax igu sameeyeyba inaan ka arsada ayaaba rabaaba. Kayga dhanka hooyaha ka walaalna ayaana ugu horreeyay." Isaguna markaa nafta ayuuba u keenay. Kaang ayaana markaa lagu magacaaba, dhiig ayaa u dhadhansiiyey. Markaana qorshayaal badan ayaa u digaysa, weliba waxay rabtaa dhanka dhaqaalaha inay intoodaba kasoo marna. Markaa dhakhtarkii ayayba tegaysa, mise marka waxayba kula kulmaysaaba nafarkii Jaw ahaa. Kadibna marka waaba naxaya, waxaanu ku odhanaya, "Kaale, maxaad iigu sheegi weyday inaad dhigtooratay?" Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, "Nolosheeda wax ku saabsanba maadiga haba yaraatay weydiiba, imika ayaabad soo baraarugaysa." Kadibna markaa waba isaga dhaqaaqaysa, mise walaalkeed ayaa wax kaga horreeyaba. Ogaana marka wuxuu isku dayaya inuuba yaro dhibaateeyo naftana uu keena, laakiin Jow ayaaba ka qabanaya, waxaanu ku odhanaya, "Agteeda kuguma arki karayo." Ugu dambeynna markaa waaba isaga tegayaaba. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana inantan Hawaan la idhaa waxa uu isleeyahay, "Bal xogteeda internetka ka bar," laakiin haba yaraatay waxbaba kama helaya oo gebi ahaanba waaba laga masaxayba. Markaa shirkadeeda ayaa ay dib ugu laabanaysaa, dhammaan shaqaalaheediina marka waybay soo dhaweynayeen. Kadibna marka waxaaba loo imanaya Jow, waxaana lagu odhanaya, "Xaflad ayaaba nalaga soo casuumayba, waa inayn tagnaa." Isaguna waxoogaa waa diidaya, waxaanu ku odhanaya, "Waa inoo muhiim, waayo dad cusub ayaynu ku baranaynaa, maalgashiina marka waan ku helaynaa." Kadibna marka wayba tegayaanba. Welibana marka waxa aada uga baryaysa inay xafladda u raacda inantiiba aada uga baryaysa Shiina ahayd. Marka waa uu ka aqbalaya. Habeenkii ayaaba la gaaraya, xafladiina waa ay kasoo qeyb gelayaan. Mise marka waxa uu ku arkaya inantii Hawaan ahayd, waxaanu ku odhanaya, "Talow meesha maxay kasoo doontay?" Laakiin haba yaraatay iyadoo lamaba hadlaysa. Kadibna Shiina ayaaba waxay odhanaysaa, "Lugta ku dhufo, ha dhacda," iyadeediiba dhici gaadhaysaba. Kadibna markaa Joog waxa uu ku odhanaya, "Hawaan waxa loo baahan raali geliso." Iyaduna markaa intay saa waagtaa ayayba iska dhaafaysaa. Wayna marka waxaan ogaanaynaa booska lala heshiinayaaba ee waxaan ku yidhi dadkan maalgashanaya inuuba yahayba inatan. Inatan waa ay tagtay. Ibna markaa ma waxa uu ku odhanayaa Jow, fikradiisu inaba caadi maaha, isaga ayaana ugu dhow cid haddaynu la shaqayn. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, "Noolahaas ma rabo inaan la shaqeeyaba, waa doqon." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, inagu haddii dhibaatooyinkeena shakhsigaa soo gelina ganacsiga, haba yaraatay ganacsiga guuleysan maa. Markaa kadibna waxa uu la kulmayaaba nafarkii Jowha, waxaanu ku odhanaya, "Idinku waxaa ku guuldaraysateen duqnimadiina darteed, midda kale inanta kula socda xaqiiqadeeda baadh." Markaa kamaradihii ayaa u arkayay, waxaanu arkayaaba inayba Shiinay khaldanaydba. Dhanka kalena inantii Hawaan hayd waaba soo baxaysa, mise markaa qaar badan ayaa qabanayaba. Isaga ayaana markaa kasoo gaadhay, waxoogaana marka wuu ka badbaadinayo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Iminka danayn baad bilowday aan loo baahnayn, markii horena aan lagaa helinba."
Kadibna markaa kuwii fogaan maayeen inan ayayba rabaan inay dhibaateeyeen, iyada ayaba kasoo gaadhsa meel xundha. Markaa wayba ku dhufanaysaa, ilaaladiina markaa wayba imanayaan, waana eryeenayaanba. Noolaha kaanka lagu magacaaba nafta ayaa inantii u keenay, mise markaa meel ayaa uu ku dhumanaya, gaadhi ayaaba gebigiisaba ku kala dhufanaya. Kadibna dhakhtarka ayaaba la dhigaya, mise markaa qayb baa qaalashayba, ma kici karayo. Isagiina markaad ayaa waxanaqaya. Kadibna marka hooyadii ayaaba u imanaysa, waxaanu ku odhanaya wax walbaba waxaa ka dambeysayba Huwaanba. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, ii sheeg waxaad samaysay. Kadibna wuxuu sameeyey ayuuba u sheegaya. Booliiskuna waxay odhanayaan, kaaga waa ku soconaa, su-aal ayaaba ku weydiinanaaba. Iyadiina markaa waxaaba wacaysaaba inantii, islamarkaana waxay usoo dirtayba ninkeeda si uu xooga uga cabsiya, laakiin haba yaraatee cabsan maysaba. Kadibna markaa gacanyaraheedii ayaa la kulmaysaa, weliba heshiiska waa aqbalaysaa. Johna waa la shaqeynaya ayay odhanaysaa. Maalinkii xigtayna shir ayaaba lasugu imanaya, islamarkaana koronto ayayba rabaan buurta inay ka dhaliyaanba. Kadibna markaa meesha ayaaba la tegaya, sidoo kalena marka waaba lasoo sahaminaya, si fiicanna markaa waaba loo soo eegaya. Laakiin haddana markaa qorshe kale ayaaba loo dhigay, inan ayaaba meesha ku dhacaysa. Kadibna markaa inanta cidu gurmataaba yaraatay waaba la waayaya. Shirkadiina waxay iska soo jaraysaa, anagu waxaa kuga jirnaba. Ana Joog waxau dareemayay inantii inayba go-aan qaadatay. Kadibna markaa waa uu ka daba tegaya, maadaamay rabtay inay inantan kala badbaadiso. Waa uu imanaya, markaana waabu caawinaya, mise roob ayaa soo daaya meeshana. Markaa waabu kasoo kaxaynaya. Iyaduna waxay soo xasuusanaysaa berigii hore sidan oo kale uu caawiyey. Marka waxuu arkaya nabar inuu cagta kasoo gaadhay. Kadibna markaa waa uu qaadaya, mise mid ayaaba halka kasoo sawirayaba. Markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Kadibna markaa shirkii ayuuba isku soo diyaarinaya Jow, mise inantiiba si kalsooni le usoo gelisay, isaguna markaa waabu ka yaabayaaba. Markaana inantu waaba madaxa meesha. Kadibna markaa iyada ayaaba hadallo badan soo jeedinaysa. Ugu dambeynna markaa meesha waaba isaga imanayaan. Isaguna markaa awogii ayaa uu la kulmaya. Awogiina markaa waxa uu ku odhanaya, waxaan u baahan inaad Hawaan igu yeedho. Isaguna markaa waaba wacaya. Kadibna markaa aqalka ayaba imanaysa, mise markaa Shiina ayaaba ka horreysa, waxayna kasoo horjeedaa inay labadooda dib isugu soo laabtaanba. Isugu sii diri karaysaba waa isugu sii diraysaa, sawir ay wadagalaan ayay tusaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, waxaan anigu haba yaraatay uma jeedo, warqadda kasoo saxiix, wuxuna way kala dhammaanaysaaba. Markaana meesha waaba kasoo baxaysa, mise habeennimadkii ayaaba la gaadhaya. Ugu dambeynna markaa inantii waaba la afduubanaya, islamarkaana sidoo kalena Shiina waaba la afduubanaya, labadooduba waaba la afduubtayba. Aad ayayna inantii kale u qalinaysaa, aniga waa igu khaldanteen ayay odhanaysaa. Kadibna saacadeeda smartka ah ayayba isticmaalaysaa, markiiba locationkii mawba u diraysaaba. Sidoo kalena markaa Jawaab ogaanaya, islamarkaana dhismo fog ayaaba la geenaya. Iyaduna marka waxayba ogaanaysaaba cidda waxaan soo dirtay soo abaabishay tahayba xaaska labada aabaheed. Kadibna marka aad ayayba uga sii xanaaqaysaa. Ugu dambeynna marka meesha waxaaba soo gaadhaya Jow, waxaana lagu odhanaya, hadal badaysa, labada mid kala dooro, midunbaa ku ogolna inaad kaxaysatay. Kadibna marka waxau xasuusanaya Shiini berigii ay badbaadisay, iyada ayuuna markaa kaxaysanaya. Niyaddana marka waxau ka leeyahay ta kale waa usoo laabanaya, laakiin arrinkaa marka aragta waaba sii naxaysaa. Marka hore iyadoo nacday sii nacaysaaba. Kuwana marka jaaniska iyaba ka faaidaysanaysa, midideedana markaa way ka qaadaysaa, isla markaana wayba garaacaysaaba. Jawa u soo laabanaya, iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, waxaanu jiliina iska daaniyo, laba qalbi malihid, hal qalbi baad leedahay, toosu raac, is wada dhaafno. Markaana meesha waaba isaga imanaysa. Maalinkii xigtayna dhakhtarka ayay tegaysaa, waxoogaa baadhitaana ayay isku sameynaysaa. Mowna marka waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, shirkadda ka werwarin, inta dhakhtarka ku jirta aniga ayaa kor usii qaadaya. Adiga waxaan kaa rabaa xaaladaada nafsadeed iyo taada caafimaadba inaad ilaaliso. Ugu dambeyna markaa Jowi waaba ogaanayaaba inay inantu dhakhtarka ku jirtaba. Kadibna markaa dhankii dhakhtarka ayaa u imanaya, islamarkaana inanta xaaladeeda inuu ogaado ayaa uu rabaa. Sidoo kale Shiina ayaaba iyaduna markaa dhakhtarka joogta, laakiin dhaktoorku waxa uu ku odhanaya, si fiican ii dhegeyso, marnaba ma ogoleen xaaladeeda la ogaada Hawaan. Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqaya, isagiina markaa waxau la kulmaya Shiina, mase markaa inay xanuunsanaysa ayay isaga dhigaysaaba. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, islamarkaana Hawaan ayaa uu rabaa inuu la kulmo, laakiin gaxanyareyda ayaa ku odhanaya, naga joog, laguma ogola inaad gasho. Markaa wuxuu ku odhan, sida aniga sa ila hadli karaysaa? Isaguna wuxuu odhanaya, dee iyadaa ku diiday, maqasaba. Markaa waa isaga soo dhaqaaqaya. Muddo kadib dhakhtarkii waa kasoo baxaysa, isaguna markaa waa uu soo daba socday. Inantan markaa gaadhi ayaaba jiir gaadhiya, isaga ayaana markaa ka qabanayaba. Marka waxay ku odhanaysaa, waraaqda sida ugu dhaqsiyaha badan ii seexay. Isaguna waa uu yaabaya, waxaan odhan horta miyaa laysku mahad celinaynba, naf dhan baanu badbaadinay. Markaa xafiiskiisa ayaaba tegaya, inantiina markaa waxayba soo ogaanaysaa warqadii inuu saxiixi rabo, waxaana ku odhanaysaa inaad maad gabadha iskaba fasaxdeedba. Intuu sidaa u eegay ayuu ku odhanaya, waxoogaa ma mooday inaad xadkaagii soo yaro dhaaftay? Iyaduna markaa laba hadlaysa. Kadibna markaa way isaga dhaqaaq. Markaana waxaaba la kulmaysaaba islaantii Lii ahaa, xaaskii labaad Hawaan aabaheed. Waxoogaana markaa qorshe ayayba lasoo dhigaysa, waxaana ku odhanaysa, anigu waxaaba rabaaba tartanka codmacaanida heesaha inaan ka qayb qaataba. Kadibna markaa wayba isku diyaarinaysa. Ugu dambeyna tartankii ayayba ka qayb qaadanaysaaba, kaalinta koowaad ayayba gelaysaa, laakiin heestanowba waxaba lahaaba inayna asxaab hore ahaayeenba Hawaan. Kadibna markaa meesha ayay imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, heesta waaba xaday, cadeymo badanna wayba keenaysaaba. Weliba markaa nafarkii heesta lahaayoo safar kuna maqnaabaa markaba soo degayo imanayaba. Sidaana markaa inantii waaba lagu fashiliyey. Iyaduna markaa aad ayay arrinkaa uga cadhoonaysa, way waxa rabtay xaysiimo badan inay samayso marka caan noqoto. Marka iyadoo cadhaysan ayayba soo baxaysaa. Kadibna marka waxayba la kulmaysaa Joey. Sidoo kalena marka labadii wayba arkaysaa, waxayna ku odhanaysaa labada nolosheeda ayayba ku ciyaareenba. Isaguna intuu sidaa oga ayuu ku odhanaya, daad marka hore maxaad heestooda u qaadanaysa? Inaad heestooda qaadata marnaba may ahaynba, mid baad iska samaysan karaysa, ha waalnaata hadday doontee.
Kadibna markaa waaba isaga imanaysaa. Habeenkiina markaa xaflad ayayba qabsanayeen, wayna kasoo qayb galaysaa. Tigidhkana way sidatay, laakiin waa la celinaya iyadoo macal tigidhka sidata. Aad ayayba u xanaaqasaaba. Markaana waxaan arkaynaa inantii Huwaanahay daaqada ayaba taa ka saartay, sumcadeediina marka hoos ayayba u dhacdayba. Yaraheediina marka waxa uu ku odhanaya meel ayaabad ku hubsatay. Iyaduna waxay odhanaysa marka horeba qof xun ayay ahayd, naftana markaa dadka waa u keentay in laga qabto wey, weliba kuwo badanna markaa in cashar u dhiga ayaa rabaaba. Inantiina markaa nolosha ayaaba waxoogaa soo eegaysa, shaqadiina markaa wayba ka gaabinaysaaba. Islamarkaana waxayba go'aansanaysaa inay dib sumcadeeda u soo ceshatay. Kadibna islaantii ayaba la xidhiidhaysaa Lii ahayd, waxaana ka odhanaysa inaad caawisa ayaa u baahanay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hadda adigaa nasiib xum, anu waanay ku caawiyey, waanay waxaan kuli tartan kaa qayb geliyey, maxaa kuu qabtaayo kale? Markaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Islamarkaana waxaan arkaynaaba inantii Hawaan hayd wiilkan ayaa la kulmaysa. Doon ayaana marka lagu magacaaba, waana taajir, sidoo kale markaa magac badan ayuu leeyahy. Markaana waxoogaa way wada hadlayaan, islamarkaana inuuba businesska ka caawiya ayayba rabtaaba. Kadib inantii kale ayaaba arkaysa, sawir ayayba ka qaadaysaaba. Kadibna markaa Jaw ayayba la kulmaysaa, waxayna odhanaysaa ka gaadh intaanay noolaha bara, noolahaasi waaba taajir. Iyaduna markaa kor ayayba sii soconaysaaba haddii ay noolaha barato. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya adiga maxaa warwarkan ku geliyey? Adigu keliya shaqadaada iska wada, haba yaraatee waxba way naga xumeyn maayaan, naga xumeyn maayaan. Kadibna markaa waaba isaga imanaya. Inantiina markaa aqalkoodii ayayba imanaysa, mise markaa ayeedeed maba arkaysaba, waba naxaysaa. Kadibna markaa waaba lasoo wacayaa, waxaana lagu odhanaya ayada annaga ayaaba gacanta ku hayna, haddii aad rabtay inaad ayada nolosha ku aragtana adigoon mudh sidan oo cidna wadan waa inaad halka timaadaa. Markaana sidii ayayba samaynaysaa, islamarkaana halkii ayayba imanaysaa. Laakiin waxaan oo dhan waxaaba ka dambaysaba islaantii le ahayd mid ayaba usoo dalbatayba. Welibana marka waxay rabtaaba inantii in video laga duubo, sumcadeedana marka lagu ciyaaro si ay uga arkasato inba raadsanaysaa, nafta ayayba u keentayba. Markaa kii halkan ayaaba inantii ku xirxidhaya, islamarkaana waxuu rabaaba shaqadiisa inuu galo, mise mar qura GPS-ka ayayba diraysaa. Kadibna markaa ay arkay waa uu soo cararaya, meesha ayuu sida dhaqsiyaha badan ku imanaya. Kadibna kii ayaabuu la dagaalamaya, inantiina markaa meesha waabu ka furfurayaaba. Sidoo kalena marka waxayba raacayeen GPS-kii ayada, mise waxayba ogaanaysaaba gurigii aabaheed inayba joogto. Markaa dhankii iyada aabaheed ayayba u kacaysa si ayadeed markaa usoo kaxaysata, mise islaanta kale Li ahayd iyaduna markaa kii ayayba fideogii ka sugaysaa, laakiin maxaa kugu taalla, waaba ka badbaaday. Wayna markaa gurigii ayayba tegaysaa, islamarkaana waxayba raadinaysaaba ayadeed, mise markaa waxay arkaysaa gabadhii shaqaalaha. Ii tilmaam ayadii ayay ku odhanaysaa, iyaduna way baxday ayay ku odhanaysaa. Haba yaraatay warkaas iyada kuma soconaya, waxaana ku odhanaysaa dhagahaaga haddaad u tuurayso ii sheeg, haddii kale dhirbaxa kugu taalla. Markaana Lii ayay hoosta ka wacaysaa. Kadibna marka way dareemaysa, ugu dambeyna marka waa cabsanaysa, halka joogta ayuu sheegaysaa. Kadibna markaa meesha ayayba ka kaxaynayeen, dhakhtarka ayayna markaa geynaysaaba. Markaa Jow u mahad celinaysa, waxayna ku odhanaysaa haddaan adigu meesha joogi lahay sida dhaqsiyaha badan ayadii kumaan soo badbaadiyeen, markaa aad ayaabaad u mahadsantayba. Isaguna markaa jaaniska ayaa uu ka faa'iidaysanaya, islamarkaana waxa uu ka codsanaya mar labaad inay jaanisiisa aadayaan uga raaligelinaya khaladaadka uu markii hore sameeyey iyo siduu u ixtiraami waayey, u tixgelin waayey. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa ayadeyna inay dawo qaadatay u baahantay, adiguna inaad nasatay u baahantay, iska soo naso. Kadibna markaa wuu iska baxaya. Isla markaana iyadii ayayba la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa sawirkii khaldanaa ee arkay muxuu? Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya waa mid isla shaqayn, wax kaloo jiraaye maba jirta. Iyaduna waxay odhanaysaa waa kugu kalsoonahay, kaa cameraman kunbaa yara dhaqan xumaa mooye. Marka waxaynu arkaynaa islaantii Lii ahayd oo gurigii ku dumay, guri caadiya iyaba ku dumayba, waayo businesskii musuq maasuq ayaba ku dhex wadayba. Isla markaana waaba lagu ogaaday arrinkeeduna, marka meel walba waaba gaadhay. Kalena inantii marka ogaatay waaba u jaanis, waxba la kulmaysaa Doon. Isaguna marka hore ayaaba u maalgashtayba shirkadda Lii, wax walbana waa u sheegaysaa iyo musuq maasuqa badana ay wadda maxaad igu sheegaysaa ayaa uu ku odhanaya. Just keliya informationka waa ku sheegayay unbay ku odhanaysaa. Markaa waaba isaga dhaqaaqaya. Dhanka kale Jow islaantii leeyahayd waxay samaynaysaa markuu arkay shirkadii heshiiska waabuu kala baxaya, iyadiina waaba naxaysaaba. Shaqaalihii fashiliyeyna marka aad ayayba u dhaleecaynaysaa, wayna xanaananaysaa. Mise marka waxaba u imanaya Doon. Kadibna marka heshiis ayuu soo bandhigaya 1 bilyana. Marka waa ogolaanaysaa, laakiin waxa uu ku odhanaya gebi ahaan looxyada noocaas iyo alaabta noocaas ayaanu kaga baahana, waa inaad diyaarisaa. Iyaduna marka lacag ayay u baahanta, meel ka keentay ayay garan waayeysaa. Cid walbana marka lacagta way u diidaysaa. Dhanka kalena inantii ayadeed ayaa ay soo kaxaysanaysaa. Kadibna marka halkan ayayba digaag ku cunayaanba. Mise markaa laba ka wada sheekaysanaya alaabtan ay raraysa islaantii ayayba maqlay, yara wareysa ayay odhanaysaa, laakiin waa sir ayay ku odhanayaan. Ugu dambeyna qaar ayay daba dhigaysaa, waxaana ku odhanaya alaabta sida ugu dhaqsiya badan waa lasoo hubiyaa, haddii ay khaldan yihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan booliiska la wargeliyaaba. Kadibna markaa arrinka ayayba soo ogaanaysa, islamarkaana gabadha looxyo qaaliya ayayba rabtaa inayba dhoofisay, laakiin maxaa kugu talaa, kii waaba uga fadhiisanaya Doon, lababa soo hadlayaba. Kadibna marka lacaga badan ayaaba lagu yeelanaya, meel ay u dhaqaaqdana marka waba garan waayeysa. Ugu dambeyna marka shirkadii yareed ee ka shaqeynaysay way kaxaysaaba, albaabada lasugu laabaya. Warbaahinadii oo dhanna marka iyada ayayba hadalhayaan. Inantiina marka halkan ayay ka faraxsantay, waayo wayba soo afjartay. Waxaana odhanaysaa Lii iyada laftarkeedu dadkii nafta u keentayba. Marka waxayba ogaanaysaaba sawirkii laga qaadayba inayba kaba qaadayba Shiina. Iyaduna marka aadayaba Jaw uga xanaaqaysa maadaama waxba ka qaban waayeyba. Saaxiibeel, halkaas ayaa xalqadii koowaad ku joogtaa. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Ha ayaa cidda xilligana soo booqato waa baxay mise marka waa wiilkii dhammaa ee interviewga ka qaadayeyba. Marka waa uu soo daalay, waxaanu isleeyahay qolka haba yaraatee cidi ma joogto, shaarkii yaraaba wiif ka siinayaaba feero yaroo qayaxan. Marka waa cawarmaysa, waxaana odhanaysaa: ha ayaa wiilka maxaa ma nambara miyaan saxdii ahayn? Maxaa khaldan? Ila wiilkana wuu indhala'ayba, gacmaha laba jeer soo hormarinaysa.